Hooyadiis Cidiye Warsame baa dhashay.
Haddii Warsame Kulan.
Waa aqaanaa. Saynabay, waxir ii suga. Saynab, may maqashaa in adeer? Saynab, nambarkayga Swedishka ma iga soo wici kartaa? Waa +46 761 54 36 05. Bismillah, halo, salaamu calaykum. Life saaranahay, ma soo wici karaa? Haye. Saynab, in adeer soo wac. Nambarkayga iga soo wac Swedishka, yaa kii Britishka ma aha. Waa kana Swedishka, waa +46 761 54 36 05. Hadda isoo wac, Saynab. Naaga badan oo ciidan baan u jeeda anaga Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed oo nooga fuqa ragga. Kan qurunka ahna kabahaan la dulmaraynaa, kan wanaagsanna anaguna la dhashtay, kan xunna waa karbaashaynaa. Deal. Daahir Diina, maku soo qabtaa? Oo ii soo qoray.
Hana Baranti, waa ku salaamayaa. Good morning.
Good morning to you.
Thank you. Raalli noqo oo ujeedaa shaqa haysaa, mashquul baa tahay. Waxbaan kuu soo qoray. Gabadha maxaa ku dhacay, walaalo?
Gabadha ii dhagaysa, barnaamijaan wadaa, dhegaysan adeer macaan, waa ku baryaa.
Waaya, waa ku salaamayaa.
Haye, mahadsanid. Raggeedii waa ciyaalka xaafadda, wax walba kula fahma. Dadaa ogaha waa xanaaqi lahaayeen. Waa oga, waa fahmidee aniga. Meesha deganta maxaa usoo qoraysay? Aniga waa aqaana qofkay ka hadlayso. Hal waxaa idiin sheegaa, Soomaaliyeed. Dada aqaano waa dadaan aqaanay ka hadlaysa gabadhan.
Iyadaa bish 200 oo biila siisaa, Gaalkacyo ku siisaa.
Waa dadaan aqaano dee aniga. I know her very well. Waa family aqaano dee.
Farmaajo markii la dooranaayo ee galeen doorashada hore Farmaajo.
Iisug halkaa ii istaag, waxyar iisug. Kaaratee barta gabdhayo, an waxaa la boxing baa aadaa. Boxingka waxa uu aada waa isbadbaadiyaa. May maqashaa, habar yar?
Waa habar.
Horta ummadda Soomaalida baan u sheegayaa, dhegaysto. Gabadhan ilmaha ka maqan. Maamada xalay magaceeda haddaa ii sheegi laheed, saaka waa keeni lahaa. Haddana waa la hurdaa. Dadka hadda ani aan wac waa dad habeen shaqeeya. Gabadha aa sheegtana waan garanayaa. Iyada ma reerka dhanaa aqaanaa.
Waa la yaqaanaa dad le.
Okay. Hal waxna ummadda Soomaaliyeed dhegihiin inaa kala furtaan baan rabaa. Hal waxaa idin sheegaa, maybe inaa tiraahdeen in qabiilaystaa tahay iyo qabiilkaas maxaa saas ugu baratay iyo kaas maxaa u baran weysay. Soo qofaa iga soo wacooyay Malaysia, ma qabanaya idinka idinta, laakiin anigu qabiil Soomaaliyeed inaanan kala jeclin ay Soomaali wan ii taha idiin sheega. Taasna qofkii qabyaalad ay ku jirto unbaa cuqdad u qaad. Number Sweden laga soo wacoya iisu one second. Bismillah, halo, salaamu calaykum. Jag klart jag pratar svenska, vem pratar jag med? Yes, hej du. Du har fattat? Okej. Vet du vad jag sen, jag är lite upptagen. Kan jag återkomma till dig om en halvtimme, 30, om en timme?
Okej, så jag ringer tillbaka om en timme. Tack. Jag heter Hanna Klart, det gör jag. Okej. Puss, hej. Tack. Okej, tack, hej. Qolaa isoo wacda Swedish ah. Horta nambarka waa xareysanaya, ii suga. Nambarka naagtan Swedishko iga baxa haddii kale hadhow. Xalay haddaa ii sheegi lahayd maamadaas magaceeda, saaka waa keeni lahaa dhigta. Ma fahamtay? Ka xumaay xalay magac maadan ii sheegin.
Hooyo ilmaheeda rabtaa, ani ilmaheyga lee rabaa waayo.
Okay, ani waxaan kaa ballan qaadayaa.
Ilmaheyga rabaa, mana u shaqaysto. Waxay maanta leedahay anaa 200 oo doolar biil ay siisaa ilmaheyga. Eeda bisa waxaa yiri cid kale ma waxa yirnaadi eeda. Haddana waxaa soo yartay Sweden u badanayaan ka bacdi haddana.
May, saa Sweden lama looguma geysta, i dhegeyso. Aniga waxaan kaa ballan qaadayaa maanta ayaa may talaada maho, waxaa isiisaa ilaa talaadadeeda kale wiiga ay siinaysaa. Intaasoo sano meeqaa sana carruurtaada kaa maqay? 9 bilood ma heno?
Bishan 9 bilood eh.
Talaadada damba bartaana igugu imaanaysaa, ama waxaa leeda ummadda Soomaaliyeed caruurtayda ma haysti ama waa haystaa. Warcad. Warcad.
Okay, hay, ilaaha iga soo qaaday ilmaheyga lee rabaa. Eeda ilmaheedu way haystaa moogi, qof ilmihiisa in laga wada yeelaa malaha.
Waxaan kuu samaynayaa maanta talaado waaye.
Haddana waxay wiilkeeda u sheegay, wiilkeeda wuxuu u sheegay bis ay qaadanaya, wax kale waa maamo weyn iska waaye leh. Wiilkeeda wuxuu u sheegay bis dheeba qaadanayabo.
Maanta soo talaado maaha, talaadadeeda kale ii imaaw. Ya dadkan guryaha hooyadii inta tagtay meeshaas kusoo qoslo, qof dhanaa ooynaya, qoslaa soo qoraysaa, single motherna waa soo qaadanaysaa. Telefoon muhiima isoo wacayo, suga, muuda galaa hal mar ii suga. Habar, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
9 bilood hurdo la-aanta kugu dhacday, wiig le bes, wiig le isug aniga, okay?
Yaa war.
Bahashaa meel ogaha anaa ka tuuraye, meelaan ogahan ka tuura aniga.
Muhiim hor aniga hadda taa isdhahay waxaa maanta uu usoo cabaado waxaa waaye wax ilmo dhanna karajada muu kasoo socoto. Ilmihii sidii in ayada oo lagu soo fooshacayo, ilmihii ayada leeba ku dhig, ayadaa biilos, ayadaa meesha ku og. Hooyada wixii ku nooshaa lama ogo, wixii rafaad maros mala ogo.
Waa ogahay habar, waa ku dareemaa, hooyooyinaa wada dhahay.
Hooyada ilmaheeda waxaa rabtaa siisa, ilmaheeda u baahan tahay soo maaha?
Fiiri, ilmahaaga wiiga damba talaada to talaada iga warsu, wiigan gudihiisa jawaab. Hadda gabadhii walaasheed aan waca isbitaaliga ku jirta, waa xanuunsanta ha laygu dhahay. Ilaahay iidana faataxada umarna, walaasheed boostee iga xanuunsan, Ilaahay ha caafiya. Ilaahay boosteeye inta xanuunsan Allah ha caafiya. Waxaan kaa ballan qaadayaa week to week ay siinaysaa, isniin to isniin, talaado to talaado, bartayna kusoo firsina talaado dambe insha Allah biidn illaahi karim. Waxaaga ma kuuma haayo oo warcada halka kula soo fariisanaa ama hawshaada waa kuu dhameeye, aniga laga warsugaa. Anaa bahasha meelaan geyna anaa oga.
Ay habar.
Maante xalay hore haddaa maamadaas magaceeda ii sheegi lahayd, wallaahi bilah layskuma daahir, xalay baan baraay intii dheeradaa xal dhigi lahaa.
May, maamada waa la yaqaan, Sweden ay degan tahay 10 sano Sweden.
Magaceeda xalay shalay haddaa magaceeda xitaa ii sheegi lahayd, magac xitaa ii sheegi lahayd. Maante xadana waa qof la yaqaano. Hadday ku dulmisana way ku xaalmarinaysaa, ballan waayo, anaa kaa ballan qaadaya.
Eed xanuun waayo, xanuun aan maanta eed hal wiil leh, anina maanta afarteed wiil ayaga maqan, gabdhahayga ayaga maqan.
Dhib ma laha, waxaasoo dhan waa laguu keenaa. Ma fahantay? May maqashaa, habaryaro?
10 qab dad badanaa la hadleen. Maxay haysaa? Maxay haysaa? Ilmaha ma silcinaysaa? Ilmaha way rafaadinaysaa? Maxay u haysaa? Hooyo ilmaheeda maa ka rafaadan? Adi waa xaasinimo ujeediyey.
Waraa kuu sheegay, dhegeyso. Iyada afkeeda may kaa tiri maxay haysaa? Maxay haysaa muddadaa kugu yaa kugu dheh warkaas?
Gabdhaheeda isla meesha la kasoo yirin, isla ayaga waxaan qaraabo leeyahay, isla ayaga la kasoo yirin bis adi.
Dadka waxaa jira, habaryar, fiirtid baa ku sheega, dhegeyso.
Waxay u awoodaa.
Allaha hooyaa tahay, beerkaaga kaa maqan, sax aa u leedahay. Wax walba hadaa sheegtay lagu qaban maayo, laakiin mid aan ka waaninaya Soomaali oo dhanba: weligiin iyo allihin waa la yiri iyo waa la dhahay ha dhagaysanina. Qofka adinkiisa iyo afkiisa haddaa ka maqashid, yes, laakiin beer wax kaa maqanaata, sideedaada caruurtaada kaa maqan. Ilaahow maanta islaanta hadaa caysid, ani waxuma waa arkaba. Xitaa haddaa intaa maanta usoo firisid oo caysid, ani waa ku dhagaysanaa, because beerkaaga kaa maqan, xaqaana u leedahay. Adoo weligaaba caytamin ooda caytam, qof caytaman uma ekidba, qof masaakiin oo la dulmiyey oo la rafaadiyey.
Caydhan nuurigo ilmahayga bis anaa biilee tiri, anaa lacag siiyee tiri, anaa meesha geystee tiri, ilmahayga bis lee rabaani.
May ilmaha waa lagu feeri.
Ilmihii haato waa kuwa bileed waaridnimo ay garan weys. Ani ilmihii bis lee raba, intaasaa lasoo dhaqma, intaas wiilkeeda wax hor ugu sameynayay.
Fiiri habaryar, ilmahaaga waa lagu soo celinaa kowda, insha Allah, biidn illaahi karim. 866 qof faatixada maraynaa. Bismillaah, annagu faatixadeena waa biibtaa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Caawa laba shay, laba shay. Waqti ducada waa badanta, waa ducaysanaynaa kowdhaha, laakiin laba shay aan wadnaha ku dhijisanayaa, aan qalbiga gashanayaa. Dadyaala aan Soomaali kasoo saaraya iyo gabadha Ilaahay howshaas inuu ii fududeeya iyo howlaha badan aan qabanayna dhanba Allaha noo fududeeya. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Allahuma salli calaa sayidina nabiga caleyhi salaatu wasalaam toddoba jeer aan marna. Allahuma salli. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhan qalbigeeda Ilaahay inuu u qaboojiyo. Waa beer wax dhalay, caloosheeda ka maqan, saasay u duruufaysanta, saasay u dhiban tahay. Ilaahay waxaan kaga baryaa qalbiga inuu kuu qaboojiyo. Ilaahay qabooj qalbida kala gidgidiya, qalbiga asaa qaboojiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa qalbiga inuu kuu qaboojiyo. Horta niyadaada see rabta Allah kaaga dhigo. Qof walbo idaawana, qof walbo gadaal iga daawando, niyadiina see rabta Allah inkaga dhigo. Hamiga ama qof walba niyadiisa see rabta, hamiyuu leeyahay, barnaamij waa u diyaarsan. Ilaahay inkama jijibiyo, Ilaahay dhibaato ima tusiyo. Saa jeceshihiin oo Ilaahay raalli ka yahay oo shaydaan aan ku jirin oo shar aan ku jirin oo qof dhibaatay aan ku jirin, Allahna wada siiya. Gabadhan hawsheeda Allah iisoo fududeeya. Baasha meelaa ogahan geynaani. Baashaan waxaan kasoo xirayaa Wisil wacdala tolkayga wacaya, Wisil baan kasoo xiraya, maba la yaqaanabani. Ilaahay qalbiga ha ku qaboojiyo, insha Allah, biidn illaahi kariim. Gabadha maamada wax kaa haysata, kaa hayso, waa qof la yaqaano, ma aha qof oo dhibaato aada u badan, shar iyo shay. Iyadana maybe waxaa laga yaabaa waa hooyo, waxay leedahay le ilmihii wax ma haysata gabadhii, ilmihii ku biil. Laakiin waxaa ka khaldamay meesha waxaa waaye adigaa ilmihii in lagugu biilay ahayd. Taas walaashay way ku khaldan tahay. Ilmihii adigaa dhashay, adaa 9 bilood soo waday. Ninkaa doofaarka eyga ee dhashayn anaa halkan karbaashay.
Gabadheeda ku biileysa, gabadheeda.
Ninkaas eyga ahna labada lugood, labada gacmoodaan ka jibinayaa markaa Muqdisho imaad ugu horeys. Haddaana kaa jibinin, Wasilba kama soo jeeda. Midaasaan leeyahay. Adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Aniga waxaa isiisiin Isniin maanta, Talaada maho ilaa Talaadadeeda kale.
Bahashaan haddaana intaana meel fog geynin, gogol la fariisanin, gabadhaan raali la raaligelina, Wisilba kama soo jeedo. Daahir Calasow walaashiis miihi. Taariikhda iga qor, iga duubto. Daahirba lama dhalanin, ma fahanteen? Waxir iisu habaryar. Gabar kalaa jirta iidan. Waxaasaa u xiisay, maxaa lagu dhahaa, environskaasaa u xiisay. Maxaa la dhahaa, maxaa lagu dhahaa, ariga waxarahaas yeeraaya iyo diiqaas quuqiiqale, aniga waa ka helaa. Haa habo, diyaar ma tahay? Haye, soo qolka soo qabso. Maxaa wadataa? Haye habar yar, mi maqashaa habar macaan? Talaadadan talaadada kale ay siinaysaa, waana kula soo hadlaa.
Ku maqlaa habar.
Niyadaada khayr u sheeg, baxadda qabayso, laba rakacdood tuka, Ilaahay barya. Salaatuleylka intaad soo jeedid habar, mar walba aad soo jeed, baab tasbiixda kugu jirta, gacanta kugu jirta oo ku jeedaa. Salaatuleylkana badso, wallaahi oo bilaahi aniga i weyd. Salaatuleylka markaa badsataan waxba isma arkaysaan. Cudurrada ku hay waa Ilaahay wuu kaa qaadayaa. Salaatuleylkana badsa, ma fahantay? Niyadaadana khayr u sheeg. Farxad baa wiiga dambe jawaab kaaga celinayaa. Anaana jawaabta siga sugaysaa. Waana mahadsan tahay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay sida wanaagsan ee adoo ooynaya qolkaaga intaa kaaga soo xiray isoo raacday. Waxaaga aan ku xiro, aan ku xaliyey, aan ku xalin rabaa. Dadka waxa gacanta ugu jiraan waa dadaa ku kalsoona, ma fahanti? Waa dadaa aniga isku hubo. Marka wax kaa halaabaya ma jirto. Maamada xali magaceeda daa ii sheegi leedaa, isla xali baan keeni lahaa informationkeeda dhan. Sug wax yar, wax yar iisu, wax yar sug. Waa mahadsan tahay. Niyadaada khayr u sheeg. Waxbaan fiirinaya, waa wixii waan helay, wax ku saabsan gabadhaasaan raadinaya. Xadiyada waana helay. Marka Xadiya Warsama kulana anaa wacaaya, meel dheer ma jirto. Ilmahaagana insha Allah biidni illaahi kariim waad helaysaa. Okay? Waana ku soo wacaya insha Allah biidni illaahi kariim. Niyadaadana khayr u sheeg.
Habada Daahir Calis inaan isla karnaa rabo, ani aad toos ugu sheego magaceeda wixeeda dhan.
Inta haddaa ka sheegtay Daahir ma jirtaa ka sheegtay, waa seemkii Daahir le aniga kayna Daahir le igala shaqaynaya, ma fahantay?
Haya habar.
Ilmahaaga farta lagaa soo saara wiigle aniga
Iyada ilmaheeda dhan Sweden u jooga, ilmaheeda dhan Sweden u jooga, kan bis le ka tagtaba, kan iyo gabadh ilmaha haysa bis, inta kale way wada.
Dhib malaha, wiigle isii ilmahaaga war cad baan ka keenaa.
Haya habar, Ilaah kugu soo guuriya. Haya habar.
Haya habar, salaamu calaykum.
Calaykum salaam habar.
Aawa gabadhi kale? Xamdiya timaade, tubaraac naga istaaji. Thank you, Sacdiya.